Su-aasha koowaad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: shiiqow, nin wadaad ah oo tuulooyinka tuulooyin ka mid ah joogay oo bilcaamaha nikaaxini jiray, xilligaasna toosanaa inta daahirka ah, ayaa hadda wuxuu bilaabay inuu isticmaalo mukhaadaraad sidii qaad oo kale. Ma bannaan tahay gabdhaha inuu guuriyo oo qaali u noqdo?
Allah almustacaan. Ikhwaani, horta dad badan oo wadaaddo ah oo duurasha ku jiraan, ani kulli ma lihi, dad badan oo wanaagsan way ku jiraan, shaki ma lihin. Laakiin shaki waxaan ku jirin wixii yaraayoo diin oy barteen inay adduun ku gataan oo ay soo galayeen kuwa Ilaahay Qur-aanka ku leeyay: ishtarow biaayaati illaahi thamanan qaliila. Ilaahay aayaadkiisii bay wax yaroo adduun ku gateen. Fasaduu can sabiil, Ilaahay jidkiisii bay dadka ka shareen, bedelka ay dadka diinta u caddayn lahaayeen oo xaqa ay dadka tusin lahaayeen, maslaxo yaroo ayaga meesha ka raadsanayeen darteed yay adduunyo u xisheen oo Ilaahay diintiisa kaga tageen. Markaasaa waxaad arkaysaa naag weligeedii meeluu jira aan la ogeyn, oos nin iska wata, oos leey waa kugu nikaaxina, oos xoolo ka qaadana, shilimaad yar inaas ka qaata darteed. Mid kale oo maaragtay in la qaba in kale war aasan u haynin, oos nin ardaali wata ayaa loo keenay, waxbaa loo aqrinaa, waan kugu nikaaxi buu leeyahay. Wax dhan waxba kama jiraan, asagana weli ma ahin, nikaaxiisna ma ansaxaya, shaydaan weye. Laakiin haddii gabadha uu guurinaya uu weligeedii uu la jira, aabbaheed, walaalkeed, adeerkeed, ninkii weli u ah ood yahay ninka gabadha arrinteeda guurkeeda tawalinaya, waxaa waye wadaadka inuu maaragtay wax iskuga hagaajiya qasadka intaas weeye, waxba dhib ma lihin inuu u guuriyo. Wakaalo way, wakaalada marka waa la wakaalan karaa qofka haddaas caqli qaba, waa la wakaalan karaa, laakiin asaga mar horeba weli ma aheen. Haddaas welinimo wax ku nikaaxiyana faasiq u ahay. Laakiin wakaalada oo in gabartan nikaaxeeda loo wakaasho oo weligeeda u wakaasha, waxaa waaye waa mas'alo meesha ku jirto. Faasiq dabcan waxba ma guurinaya, asalka inaas guuriyay ahayd macnaha. Laakiin qofka mar hadduu noqday mukhadiraad cun, qof hadda mukhadiraad cunaya oo diintiisiba ka tagay oo caqligiisa khamro cabaya, marka saaxibulkabiiruu noqday. Marka ma la wakaalan karaa oo wakaaladii wax ma ku nikaaxin karaan? Insha Allah waa ku nikaaxin karaa, waa haddaas weligii jooga. Marka laakiin wadaadada sida ay wax ku wadaan inay sax ahayn baan dadka u sheegayaa. Ilaahay ha ka cabsadeena. Wadaadada badankooda duurka joogo oo adduunyada yaroo maslaxadooda kilax Ilaahay uga xilinayo oo wax sharci wax kale aan kala fiirsanaynin, Ilaahay ha ka cabsadeena. Intaan baan leeyahay, baaraka Allahu fiik.
Ayb, jazaaka Allahu khayran. Su-aasha nooga xigta, saa'ilkan wuxuu leeyahay xadiid macnihiis uu yahay: Qur-aanka akhriya kuna dhaqma, waxna ha ku qaadanina. Mucalimiinta ayagoo haystaan waxay ku kaaftoomaan ayay ilmaha waxay ka codsadaan inay bixiyaan lacag fara badan. Arrinta aya diinta maxay ka qabtaa?
Allahu mustacaan. Masalada dee waa dheeraanay, miyaan ku dheeranaa mise xoogaa un baan ishaarnaa? Almuhim, wixii Ilaahay naga karsiiyaba. Ikhwaanii, Qur-aanka wax ma lagu qaadan karaa qofkan la baraya mise laguma qaadan karaa? Waa mas'alo culammada Islaamka ay isku khilaafsan yihiin. Rususha Ilaahay oo dantii dadka diinta bareen oo ummadaha diinta gaarsiiyeen, meel ay adduunyo ku qaadanayeen dadka diinta ay barayeen ma jirto. Qur-aanka dhammaan Ilaahay Qur-aanka wuxuu nooga sheegayaa nabi kasta oo Ilaahay soo diray risaalada uu dadka u gudbinaya wax xoolo kuma qaadanayn. Wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabi alcaalamiin, ilaa cala Allah, ilaa cala aladii fataranii. Yacni waxa waaye aayadaha Qur-aanka waa sidaas. Ilaahay unbaa maarata Allihii Rabbilcaalamiinka ahay, Ilaahay keligiisa ajarkaygaan ka raadsanaa, wax adduunyoon idinka inka doonaya ma jirto. Rususha dhammaan sidaas ay ahaayeen. Wamaa asalukum calayhi, qul maa asalukum calayhi min ajr. Nabi Maxamed saas ku dhibaa leey dadka, wax adduunyoon idinkiiga raba kitaabkan Ilaahay gaarsiintiisa ma jirto.
Horta rususha Ilaahay dadka ay diinta barayeen ay soo gaarsiiyeen, ileen kitaabkan waa Qur-aankii rususha ay dadka barayeen. Adigana waxaa doonaysaa waddadii rususha inaad marto. Maxaa la yidhahaa, diin kuma qaadan jirin rususha, intaan waa laisku waafaqsan yahay. Ayib, annaga inaan ku qaadanno ma noo bannaanta? Culammada qaar waxay qabaan tacliinta xoolo waa lagu qaadan karaa. Horta waxaan laisku khilaa, yani culamo badan ay qabaan tufta dadka lagu tufaaya oo qofka xanuunsan oo Qur-aanka lagu tufaaya xoolo waa laga qaadan karaa. Taa insha Allah ahlucilmi badankooda way qabaan. Maxaa jira? Waxaa la ogyahay xadiidka nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, xadiidkii ahaa asxaabta rasuulka qeyb ka mid oo socoto oo safar ah, intay qolo usoo martiyeen, martiqaad ka weeyeen, ayaa nin laga qaniinay. Wax walba oo daawo ay isku dayeen, ninkii waxba daawo waa lagu kari weye. Asxaabtii way u imaadeenoo waxay yidhaheen, nin iyahow, ra'iiskayni waa la qaniinay, madax ninkii madaxda noo ahay, marka daawo kastana waan ku daynay, waan kari weynay, wax daawo ma haysiin. Ninkii ciidanka watay wuxuu yidhi, waan haynaa buu yidhi, laakiin martiqaadaan idin weydiisanay, waadna noo diideen. Marka haddaas shardi baan idinku siinaynaa, xoolaan ajar haddaan daawo aan u haynaa maaragtay, laakiin waa in aas xoolana siisaan. 30 ari ay kula heshiiyeen, ari 30 ayay kula heshiiyeen. Mis ninkii wuxuu ku aqriyay faatixaas ku aqriyay suurat alfaatixa. Haddii waa qof Ilaahay ka aqrisanaya sooma, inamaa yataqabal Allahu miman, inamaa yataqabal Allahu, qofka Ilaahay ka cabsanaya iyo aqbalaya Ilaahay subxaanahu watacaala alla barigiisa. Suurat alfaatixa isku aqri. Markuu ku aqriba ninkii waxaad u malaynaysaaba shay xirnaayoo xoolo xirnaayoo xeraga laga sii daayaad u malaysa, waaba caafimaad qabaaba. 30-ka ariga ayay ka soo qaateen. Ninkii wuxuu sheekay, xoolahan ma la qaadan karaa mise lama qaadan kara? Wuxuu yidhi, ilaa aan nabiga Ilaahay ugu tagno sala Allahu calayhi wasalam, xoolahan waxba kama qaybsanayna, inay waxaan noo bannaan yihin in kale war uma hayne, aan nabiga Ilaahay u tagno. Waa la soo kaxay xoolihii, nabiga ayaa loo imaaday calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahay, sidaan aan samaynay baa la yidhi. Nabigeena calayhi waalihi salaatu wasalaam tabasama, waa ku muusooday, waa ku qoslay, waa u dhoola cadday. Wuxuu yidhi, maxaa idin baray buu yidhi tuf inay tahay suurat alfaatixa in wax lagu tuf, maxaa ka garanaysaan? Qaybsaduu yidhi xoolaha, anna qaybtayga mudara calayhi waalihi salaatu wasalaam, asagoo qalbigooda ku diibyeelaya, anna qaybtii igu soo daruu yidhi. Macnaha arrintaas waxaa ka cad Qur'aanka in qof lagu aqriya ajar waa laga qaadan karaa. Baridda ma lagu qaadan karaa? Khilaaf wey marka, liannahu rususha kuma qaadan jirin. Culummada sidii culummada Shaaficiyada oo kale waa bannaan tahay le, waxay leeyihiin xadiidkii nabiga oo Cabdullahi ibn Cabaas uu wariyey, laga wariyey, uu Bukhaari, Imaam Albukhaari uu warinayo, waxa waaye ina axaqa maa akhadtum calayhi ajran kitaab Allah, aw kama qaala sala Allahu calayhi wasalam. Wax aas ajar ku qaadataan oo wax aad xoolo ku qaadataan waxa ugu khayr ka badan waa kitaabka Ilaahay. Waxaas xoolo ku qaadataan wax ugu khayrka badan, ugu xaqnimada badan waa kitaabka Ilaahay. Ilaan qofkan waa dhidida, Qur-aankii buu baraa, maanta dhanba waqtigiisa meesha ku bixinaa, wax inuu ku qaato xaq buu leeyahay. Sidaas ayay qabaan, xadiidkaas ayna soo daliishadeen culamo badan. Imaam Albukhaari wuxuu ka wariyey dad taabiciinta in way soo gaareen salafkii asxaabta rasuulka iidow joogaan oo taabiciinta haddana joogaan, in mucalimiinta Qur-aanka dadka baraya inay xoolo ka qaadan jireen oo cid inkiraysana jirin, oy xoolo qaadan jireen, leanna qofkan waqtigiisa dhan buu meesha ku bixinaya, laakiin ajarkaaga waxaa isku xiran yahay niyadaada sidaas wax u barta. Taas a'imadaasaa qabaan, waana sida sawaabka aanu arkayna inay bannaan tahay in xoolo la qaato haddaan laga badbadinin oon la xadgudbin. Ahlu cilmi kale waxay qabaan oo badan, maadaama rususha Ilaahay ay xoolo ku qaadan jirin, in diinta Ilaahay dadka la gaarsiiya qofna uma bannaana inuu Ilaahay diintiisa barideeda in xoolo lagu qaato. Sidaa darteed baa xataa culummada xadiidka Dadka ahlu culammada ahoo xadiidka ku warinayeen in xoolo la siiyo dadka uga qaadanayeen, xoogaa way yara dureen riwaayadooda. Xadiidka in laga wariya hiqanimadooda in lagu kalsoon yahay xoogaa way ka hadleen. Inkastoo ay culamo badan yidhaheen haddii maaragtay qofkaas ujrada xadiidka warintiisa ku qaadanaya iyo cilmiga baridiisa uu qofkaas qof u dhibaataysan oon waxba kala haysan haddaas yahay, si kale isku bari kara ay jireen, waa qaadan kara ay culamo badan yidhaheen. Haddana waa un laga hadlay, waa masala khilaafi ah. Culammada diidan oo qur-aanka xoolo laguma qaadan kara dhahayeen, axaadiis badan oo laakiin sanadkoodu daciifi ayaa meesha imaadeen oy wariyeen oy sheegeen. Si guud ahaan waxaan leenahay qofka haddaas niyada wanaagsada, waajibkiina uu guto, ilmihiina qur-aanka uu bara, wixiina ka badbadin ayan ahayn oo qadar wax lagu baran kara ay yihiin, qur-aanka inaad ujro ku qaato qofku way u bannaanta. Laakiin beryahan waxaa soo baxday macallimiinta ganacsiyaalka ugu weyn bayba noqdeenba dadka barayeen ilmaha. Qofaa waxaad arkaysaa Nairobi dhexdeeda oo kale markaad joogtid, intaasoo dugsiyaas furaa, xoolaas haystaa, macallimiinaas keenaa, waxay ilmihii bareen war uma haya, xoolihii unbaas maarata bisha kula xisaabtan baa iska qaadaa. Waa xoogaa waa lagu dareema arkaysaa arrintaas. Masalada asalkeeda waa caynkaas. Marka waxaan leenahay macallimiinay, si aad u noqotiin khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, waxaa idinkugu khayr badan qofkii qur-aanka dadka bara, qur-aanka barta oo dadka haddana sii bara inkugu khayr badan. Si aad u soo gashiin xoogaha wixii lagama maarmaan ah. Dabcan haddaan qur-aanka lama baranayo oo ujro lagama qaadanayo haddaan dhahna, qof macallinkan ujro siinaya male. Dadkana nin walba xamaalaad iska raadsana, yaa diinta noo bari ilmihii? Ma jiraa qof noo barayo? Ma jira. Waajib weeye marka, waan ku qasbanna, ayagana waajibkaas ay naga qaadeen. Waxaad arkaysaa qof bishii dhan cunugiisa qur-aanka la baray oo waxa bixi la yidhi 1000 shilin bishii dhan laga qaadayo, 1000 shiloo maanta qiimahooda aragteen ah, macallinkiina ku mirmiirinaya oon xataa waktigii munaasabkeeda aan siinayn. Or Ilaahay ka cabsada, ilmaha inkaarinkay ka dhicin. Macallinkan waa dhidida, qur-aan buu baraa ilmihii, waktigiisa dhan buu meesha joogaa. Maxaa la yidhaahaa, 1000 shilin waa waxaas qaadana, ama 2000 ama 1500. Markaasaa dhibkaas ku qaba iyo sida lagu yeelayo aadan marayn karin oo laleeyahay macalin intay tahay iyo bisha dambe hala gaari. War Ilaahay ka cabso, cunugaaga saa adi yeeshaas diintiisa noqoni, macalinka saad u dhibta ayay diintiisa noqoni. Haddaad macalimka wixii Ilaahay ku karsiiyey waxaad siin karta aad siisa, wax ka badanaas leeyahay macalinka 1000 shilin ma lihin, 2000na xaqiisa maaha, 3000na xaqiisa maaha. Waxaa waaye ra'aytu axaqa alxaqi xaqa almucallimi wa awjabahu xifdan calaa kulli muslimi, laqad xaqa an yuhdaa ilayhi karaamatan litasliimi xarfin waaxidin 1000 dirhami. Yani waa sidaas wey, hal xarafoos dadka baryaas 1000 dirham ku mutay. Macalinkan adiga cunugaaga haddaad istiraaha maanta kaale qur-aanka adiga bara, adigoo qur-aanka yaqaan oo guriga iska jooga, waxba bari kartid. Bil dhan ka waran ninka cunugaaga qur-aanka baray, waxa isku weydiinana 1000, 1500, 2000 ay tahay, aadna siinayn oo isku dhibaysa. Diin inaad cunugaaga barto uguma talagelin. Ilmahana balaayada haysato oy diinta u baran layihiin taas weye yaa ugu badan. Ilaahay ka cabsaday. Qofkii ninkii inuu qur-aanki cunugiisa inuu qur-aanka barta doonaya, Ilaahay ha ka cabsado oo macalimiinta waxa yar ay kuleeyihiin ha u fududeeya oo ha siiya, wax weyn kuma weydiisanayeen. Macalimiinay idinkana Ilaahay ka cabsaday, waxaan aad ilmaha baraysaan Ilaahay wejigiisa u bara. Waqtigan aad meesha joogtiin iyo reerihii waajibaadka idinka saaran waxaas u kaalmaysataan ha noqdeena, laakiin qasadkiina ha noqdo inaad dadkan Ilaahay diintiisa bartaan, sidaa qasadka ha noqoto. Ilaah baan weydiisanaynaa towfiiq. Nacam.
Ayb, jazaaka Allahu khayran. Su-aasha kale saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheikhow, dadka baadiyaha jooga waxay sameeyaan sanadkiiba hal mar ayay qur-aan akhristaan oo reer uu leeyahay way meel iskugu imaadaan. Arrinta iyada ma bannaanta?
Allahu mustacaan. Ikhwaani, masalada dad badan oo culamana way ka hadlaan inay bannaaneen inay sheegaan. Wadaadadana waaba samayn jireen oo waa ogsoontihiin. Waxaa jirta meeshan dadka qur-aanka waa akhrisanaynaa leh, waxay samaynayena la fiirin.
Hadday wax shareecada khilaafsan samaynayeen oo xoolaha ay qalayeen ku samaynayeen, amaba waktigoo in waktigaas Qur-aanka la akhrista inaad daruuriya ay u arkaan aada jira, shaki male waxaas xaaraan bay noqonayeen. Macnaa wax sharciga khilaafsan waxaa ka mid ah quraamada marka la akhrisanayo neef xusaa jira oo nabiga lagu xusaa laleeyahay sal Allahu alayh wasalam. Ma jiraa mise ma jirin? Qaar badan baa sameeyaan, waan ogna. Anugu kolley meelahan iyo qolyahu aan dhexda tagayo waan ka gooyay arrintaas ayada ah, in neefkaas xuska la gowraca ama magac xus lagu sheegayo la gowraca, arrintaa waa kala dagaalamay. Xuskaas wax jira maaha. Xuska ama xus rasuulka ha noqdo oo loo gowracayo calayhi salaatu wassalaam, ama kan ay ku magacaabayeen khulafaa uraashidiinka, ama kan ay leeyihiin waalidkii baa la xusaa oo neef loo gowracaa, waxaasoo dhan waa khalad. Lacana Allahu man dabaxa ligayr illaahi waa kuu taal. Ilaahay waxaan dhihi ninkii xoolo u gowraca lacnad ha ku dhacda. Oo weliba xadiidkaas Alimaam Annawawi raximah llahu tacaala asagoo sharxaya xadiidka ah lacana Allahu man dabaxa ligayr illah, lacnad Ilaahay ha ku dhacda Ilaahay dartiis waxaan ahayn ninkii xoolo u gowraca, asagoo sharxaya Imaam Nawawi kitaabka Muslimka sharxiisa mujaladka 14aad ha fiiriye qofkii doonaya, meeshaas xadiidka uu ku yeela lacana Allahu man dabaxa ligayr illahi, sharxu Limaam Annawawi, wuxuu leeyahay waxay sidii gowracaas markuu fasirayo wuxuu yidhi sidii asagoo Kacbada u gowraca ama Nabi Muuse u gowraca ama Nabi Ciise u gowraca oo kale, kaas oo kale wax laga hadlayo yidhi. Nabi Maxamedna kuwaas lamidii soo maaha, Nabi Muuse, Nabi Ciisaas lamidii soo maaha Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam. Liannahu wuxuu yidhi waa inaas Nabi Muuse u gowracdid ama Nabi Maxamed u gowracdid ama xataa Kacbada u gowracdid, taasoo kale way yidhi. Shaygaas asagoo la gowracayna xataa qof muslim haddaas gowracay ama yahuudi iyo nasraani dadkii gowracooda xalaasha aas ahay ay gowraceen, bakti buu noqon buu yidhi. Maaragta xataa bismi illahi hadday yidheen, xataa marba haddii Ilaahay khayrkiis aan loo gowracin ooba nabi xuskiis loo gowracay ama nin kale xuskiis loo gowracay ama sheekh hebel xuskiisa loo gowracay ama aabbe hebel xuskiisa loo gowracay, bakti buu noqon. Markaasaa wuxuu ku sii daray haddana waxaa la fiirina ninkan gowracay niyadiisaa la fiirin buu yidhi. Wuxuu yidhi ninkan gowracayo neefka gowracay hadda waxaa waye haddaas u gowracay weyneyn oos weyneynaayo qofkan loo gowracay. Ee ninka Nabi Maxamed aan xusaale weyneynaas weyneynaaas bad u gowracay soo maha. Nabi Maxamed waan weyneyneynaa, laakiin xoolo uma gowracayna, cibaado ma lihin, ma caabudayna sala Allahu calayhi wasalam. Weyneynaas ninkaas weyneynaayo qofkaasaas u gowracay aad weyneynaayo haddaas u gowraca, saara bidabxi murtadan buu yidhi. Maarata islaamkaas uu ku baxaa gowracaas, leanna gowrac waa cibaado. Haddaas xataa markaas ka horo muslim ahay gowraca islaamkaas ugu baxaa buu yidhi. Maarata waxa sidaas dhahayaa weye waa sheekhii kitaabkan Minhaajka oo fiqiga aan akhrisano, ninkii kitaabkan noo alifiyey oo qoray ayaa kitaabka Muslimka sharxiisa xadiidkan asagoo sharxaya ayaa ku dhahaya sidaas ayada uu ku qoray, maaha aniga wax jeebkayga. Sidaa darteed xoolaha haddii noocaas loo gowraca khatartaas ay leeyihiin oo xus iyo balaayo ay ku jiraan. Waxaa lamid ah haddii waxyaabo kale oo shareecada khilaafsan meesha lagu hayo, maalan waqti aan la dhaafaynin oo la gowracaa jirta ama meel lagu gowracayo, waxaasoo dhan hadday intaas ahayn oy dadka isu imaadaan ooy maaragtay danahooda isku xasuusinayeen oo Ilaahigooda baryayeen oo ummadnimo iskaga warqabayeen oo sida ay tahay, waxaan isleeyahay waxay lamid tahay ninkii nabigu u imaaday sala Allahu alay wasalam oo yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, waxaan ku nadri meelsha la yidhaha Bawaana inaan geel ku gowraco waqtiga jaahiligii, ee nadarkaas ma oofina?" Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam: "Ma wax sanamaa meesha ku yeelay?" Mayuu yidhi. Waxyaabihii kale oo khatar keenaa weydiiyey? Mayuu yidhi. Rasuulka Ilahi, ma jirin waxaas oo dhan. Bis nadarka oofi buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, gowrac. Marka haddii dadkan wax kale oo sabab kale aasan jirin oo inay isu imaadaan oo xoogaa Qur-aan akhristaan oo iswaaniyaan oo isu nasiixeeyaan oo danahooda is xasuusiyaan bes ay tahay, oo sidaas xoolaha Qur-aanka Ilaahay la akhrisanayo oo sidaa lagu qalanayo, Ma u malaynayo wax dhibi inay keeni, iima muuqato aniga diin ahaan. Marka intaas ayaan dhihi lahaa, laakiin mas'alada 100 shay oo khatar ah ku hoos jirta iska jira. Baaraka Allahu fiikum.
Ayb, jazaaka Allahu khayran. Su-aasha noogu xigta, saa'ilkan wuxuu na weydiinaya su-aal aan aad aan u fahansaneyn oo ciyaar lagu ciyaaro teleefoonaha oo magaceedan la laadhuu. Arrinta ayada oo waqti lagu bixiyo oo dadka macnaha si ay soonka u qabanin iyo waqtiyaal badan ay ku dhumiyaan, diinta maxay ka qabtaa? Lacagta lagu qaatana xukunkeedu muxuu yahay?
Subxaan Allah. Ikhwaani, horta ciyaartiina idinkaa taqaanaan iyo laadhuu iyo laadhaan ma aqaan aniga. Laakiin ciyaarta tu bannaan waa jirtaa, laakiin shardi ciyaarta markay bannaan tahay waxa weeye waa markay wax faa'iideynaysa, jirkaaga ay dhisi, maxaa la yidhahaa, waxaa lagu baranaa taagtikada iyo dagaalka iyo difaaca, sidaas naftaada ku difaaci laheed ama dadka aas ku difaaci laheed, islaamka iyo diinta ku difaaci laheed aa lagu baran. Way bannaan tahay ciyaarta noocaas oo kale ah. Waa tii xabashadaba ay masjidka dhexdiisa warmaha ku gamayeen oo ku ciyaarayeen maalinta ciideed. Laakiin shardi waa inay dikriga Ilaahay kaa mashquulinaynin iyo salaada. Ciyaar kasta oo dikriga Ilaahay iyo salaada dadka ka mashquulisa xaaraan ay noqoni. Mathalan, Ilaahay markuu ka hadlayo khamrada iyo maysarka, ayaddii Suurat Almaa'ida yaa ayaa aqrinaya: إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. Shaydaanka wuxuu idinla doonayaa inuu dhexdiina khilaaf iyo dhibaato ka rida. Qolyaha kubadaha ciyaaraan soo ma arkin, ama maysarka baalka ciyaaraan, turubka iyo balaayada waxaan ciyaaraan, ciyaarta aad sheegaysana waa noocaas oo kale, lacagaa lagu kala qaataa sooma? Waa turubkaas oo lacag lagu kala qaadanayo. Arrintaas ayada oo kale cadaawo iyo digaal dhexdiina iyo isnaceeb bay ka dhalin. Horta dikriga Ilaahayna waa in hilmaansiini, salaadana waa inka mashquulini. Wixii sidaas oo dhan xaaraan ay noqonayn. Marka annaga ciyaarta lafteeda magaceeda danta annaga ma aha, laakiin wixii haddayba marba dikriga Ilaahay dadka ka mashquuliyaan, oy salaada dadka ka reebaan, oy dadka dhexdooda cadaawo ka abuuraan, xaaraan cad weye. Haddii intaas yahay waa xaaraan, haddii intaas ahayn ma garanayo de aniga hadda wax kaloon ku xareemo ma garanayo. Baaraka Allahu fiik. No.
Ayb, jazaaka Allahu khayran. Su-aasha noogu xigta, saa'ilkan wuxuu leeyahay: shiiqow, qofkii u taga xayawaan xukunkiisa Maxaas yahay? Oo macnaha ma la rijmina ama ma la jeedla isula jeeda? Dabcan xayawaanka naftiisana muxuu noqon?
Allahu mustacaan. Ikhwaani, fasaadka adduunka ka batay baad arkay meel walba. Mushkiladaas maanta waa la sheegi. Gaalaha wadanka la keensaday, shaqaalaha laga dhigtay meel walba, iyo gaalo kale xmaan, kuwii faasaqadii oo islaamka sheeganayeenba, arigii hala fuuli, loodii hala fuuli, balaaya hala fuuli, dameeri, yani waxaan la sheegayn male. Bani aadamka wax walba waa ka xumaanaan. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ficilkaas xun oo ficla qowmuluud iyo wax lamid un weeye, iyo qofkii asagoo samayna la arkan in laisdila. Faqtulu lfaacila walmafcuula bihi, kan lagu samaynayo iyo mafcuul bihiga labadaba dila. Axaadiis badan oo saasuu kusoo aroortay baa jirta. Ninkan xoolaha u tagay maxaa la dhihi karaa? Almuhim in la ciqaabo weeye un. Neefka dadka qaar waxay yidhaheen waa in la gowraco, qaarna waxay yidhaheen may, neefkan hadda wax dembi oo isleeya ma lihin, qofkiisa haddaas kaada oo asaga qofkii qasab ugu qaata waa shay kala, oos neefka kaada oo laiska gowraca si aan waxba kale iyo xumaantii loo xasuusanin. Laakiin gowrac oo xalaal oo la cuni kara, neefkan waa xalaal hadday la gowraco, waa shay xalaal oo la cunay. Liannahu neefkan in la gowraco culammada qabaan waxay leeyihiin wixii waxaa dhici karaysaba neefkii inaas rima oos wax dad xiriir lali as dhala, sooma dhici karta.
Ilaahay baa yaqaana inay dhacda, waa dhici karaysaa. Si ay una dhicin hala gowracay, culamo badan ku adkaysanayeen. Qaarna waxay leeyihiin may, neefkan wax dambe hoosgali ma lihin, waxaa weye maaragtay ninkan unbaa la ciqaabay. Maxaa lagu ciqaabay? Allahu aclam. Waa khilaaf badan baa jira. Tacsiir adag mise waaba la dili, waa masalo kale, ma garanayo. No.
Ayb, jazaaka Allahu khayran. Su-aasha noogu xigta.
Mushkilada jirta waxaa weeye wixii xuduudda cad aad sharciga u dejiyo qofka in loo dila ahayd ayaanba wax fulin kara jirin maanta. Soo sidaas maaha. Marka kan hadda xoolaha ah waxaad adiga aad fulin karta male, wixii kale oo lagu ciqaabi karo unbaa lagu ciqaabi oo tacsiira. Ama xoolaha ahlu cilmi sidaasa iskugu khilaafsan yihiin, ma la dilaa, ma la gowraca, mise waa la daynaa? Sidaasa iskugu khilaafsan yihiin. Baaraka Allahu fiikum.
Ayb, jazaaka Allahu khayran. Su-aasha kale, saa'ilkan wuxuu leeyahay: shiqow, gabar qofkii maxramkeeda maxram dhow aan lahayn, qofkii dad ugu xigo maxram u noqon lahayna as xerag u qabanaya, hadduu in la guuriyo asaga hadduu maago inaas guursada, midkan qaraabadeeda ah oo xerag u qabanahayo yaa u guurinaya?
Baaraka Allahu fiik. Gabadha dabcan dad badan oo walaalaheed ka dhiganayso, maxram ka dhiganayso, maxram aan ahayn jiro oo laakiin qaraabo ah, matala oo adeerkeed wiilkiisa waa guursan karaa gabadha, habareerteed wiilkeeda gabadha waa guursan karaa, waa isguursan karaan, sharciga waa u banaynaa. Laakiin haddaad marka asagii weli hoos weli ka sokeeya jirin, kan kale oo ina adeerka oo asaga lamidkaa yaa u guurinaya. Mathalan adeerka wiilkiisi bay adeerkeed wiilkiisi bay guursanay gabadhi, wiil kaloos adeerkeed dhalina waa joogaan, way siman yihiin, kana u guurinaa kala, isaga isuma guurin kara. Midka kale oo in adeerkeed ayaa u guurinaya. Marka sidaasaa lagu guursanaa. Baaraka Allahu fiik.
Ayb, jazaaka Allahu khayran. Shiiqow, qof haddaan jeclaado dar Ilaahayna u jeclaada, maslaxo adduunye iyo wax naga dhexayn ayna jirin, aanan u sheegin, ma soo galaa toddobadii qof oo carshiga la harsani doonaan oo rajulaani taxaaba fillahi ijtamaca calayhi tafaraqa calayhi xadiidka ahaa, ma soo gelaynaa?
Baaraka Allahu fiik. Xoogaha waxbaa ku yara jiro, soo ma arkaysid? Adigaaba sheegtay, liannahu xadiidka wuxuu sheegay dadka beri qiyaamo loo hooseyn doono waxaa ka mid ah laba qof oo Ilaahay dartiis bes ay isu jeclaadeen. Yani jeclaanta oo qofkan Ilaahay dartiis, macnaha diintiisa iyo wanaageedaas u jeclaato, waa arrin aada u wanaag badan. Xadiidka nabiga waxa way sal alla alay wasalam, qofkii saddex walxood qalbiga ka dhimina: an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, Ilaahay iyo rasuulkiisa wax walba waa inuu ka jecel yahay. Wa an yuxiba almara laa yuxibuhu ila lilah, qofka aad jeclaanayo waa inuu jeclaado Ilaahay dartiis besa, wax kaloo maslaxa adduunya xagga iskaga tuuro. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufr kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar, gaalnimo inuu ku noqdo waa inuu u naca haddadaan in naar lagu tuuro sidii uu necab yahay gaalnimo waa inuu u naca. Saddexdan walxood qofkii Ilaahay siiya iimaanka macaankiisas qalbiga ka dhidhimina. Meesha waxaa ku jirtay saddexda ka mid ah inaas qofka aada jecel yahay u jeclaada Ilaahay dartiis. Waxaana wanaagsan qofka haddaad jeclaato Ilaahay dartiis u jeclaata inaad tidhaa hebelow, Ilaahay dartiisaan kuu jecla. Sidaasaa wanaagsan oo wanaagsan oo sunnada nabiga sal alla alay wasalam. Qofkan la yidhi Ilaahay dartiisaan kuu jeclahayn, asagana waxaa la doonayaa inuu yidhaah axabaka Allahu aladii axbabtanii fiihi, Ilaahayga asaga dartiisaad ii jeclaatay adiga ha ku jeclaada. Yani wax isla eg maahayna moogta, adiga Ilaahay dartiisa qofkaan u jeclaatay, Ilaahaygaas ii jeclaatay asaga dartiis adigana ha ku jeclaada. Ilaahay waa jeclaana qofkii walaalkiis Ilaahay dartiis bes u jeclaada, Ilaahay waa jeclaana. Liannahu nabigu wuxuu noo sheegay calayhi waalihi salaatu wasalaam nin socdo oo nin walaalkiisa oo tuulo kala jooga inuu soo siyaarto u kacay ayaa maaragtay nin kale dhexda ugu soo dhacay. Ninka kale ileen waa malag. Wuxuu yidhi, "Inta iska imaaday meeshaas, intee u socotaa?" "Tuuladaasaan u socdaa." "Maxaad ka dooni?" "Nin walaalkeeya waan jeclahay, Ilaahay dartiis u jeclahaa meesha jooga." Wuxuu yidhi, "Maa wax abaal oo iskuu galay baa jirta isu abaalgudi?" Mayuu yidhi. "Hi, Ilaahay dartiisaan u jeclahay, saas darteedaan usoo ziyaaran," buu yidhi. "Waxaan ahay," buu yidhi, ileen waxaanaad arkaayo waa malag, Adeeg Ilaahay soo diri baana oo Ilaahay iisoo kaa diri. Waxaana kuu sheegayaa buu yidhi inuu Ilaahay ku jeclaaday, sidaas asaga Ilaahay dartiis ugu jeclaatay uu Ilaahay ku jeclaaday buu yidhi maarata. Marka sidaas darteed baa qofka hadduu ku yidhaahaa Ilaahay dartiisaan kuu jeclahay, jawaabta la siinaa waxa weeye Ilaahayga asaga dartiisaad ii jeclaatay, adigana ha ku jeclaada. Horta sidaasaa sunnada oo nabiga noo sheegay sal Allahu alay wasalam. Haddaad marka labada adiga Ilaahay darteed u jeclaatay, adiga horta ajarkaaga insha Allah waad leedahay. Laakiin xadiidka wuxuu noo sheegay waa laba qof oo labada dhinac iska jeclaadeen, kana kan jeclaaday, kana kan jeclaaday. Mara qaar waxaa dhici karaysa qofkan in adiga dartiis Ilaahay dartiis u jeceshahay, laakiin asagana Ilaahay dartiis kuu necab. Ma dhici kartaa mise ma dhici karta? Ma dhici kartaa. Cabdullaahi ibni Cumar aad nin kusoo orday baa la yidhi. Wuxuu yidhi, la yidhi, yaa Cabdullaahi ibni Cumar, Ilaahay dartiis baan kuu jeclahay buu yidhi, od soo orday. Waa nin aadaani jiri. Cabdullahi ibni Cumar wuxuu yidhi, anigana Ilaahay dartiisaan kuu necbahay. Maxaa jiruu yidhi? Aadaankaa jijiidaa buu yidhi, oo dhadheeraysa. Subxaan Allahi waxamd, aadaankaa jijiidaa bas. Aadaanka macnaha sidii looga talagalay waa inaas ula imaadid, laakiin jiiditaankaas waa aragteen sida loo aadaana meelo qaarkood. Annaga aadaanadeena dhinacaas waa ka fiican, alxamdulilah. Waxaan ula jeedaa haddii labada qof isjeclaadaan oo xadiidka noo sheegay inay labadaba hooskii maalinka ay dadka qoraxda taagan yihiin ay hoos isla harsanayeen, labadaba ay harsanayeen. Laakiin haddaa adiga jeclaato isaga ku jecleen, insha Allah adiga waa harsanaysaa, laakiin asaga ma harsanayade, ilan asaga waxaad samey ma jirteen. Ama adiga waa jeclaatay, Ilahay dartiisa u jeclaatay. No. Insha Allah darsigeena kelimadeena intaas ay ku ekaanaysaa. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dad.